Cidda gurigayga degan, wallaahi bilaahi talla, haddii sida hadda la sheegayo oo uga dhabeeyo, dhexda kale istaagaa. Wax allaale waxaan heli karo wixii ka dhacna asaga ka mas-uula. Waana la ka dhacay, dacwaa noo taagan, xaquuqdeena daba taagannahay. In uu beeneeyo oo haddana carabka nagu dhaco ka yeeli mayno, mana ka yeelayno, mana ka yeelayno.
Khaasatan waxaan salaamaa Xasan Sheekh. Haddou ninka shalay uu siiyey ay runtiista ou ka naqahaayo bahasha, ha ka noqdo. Aniga nimanka gurigayga la siiyey waa nimanka almustaqiim oo dhagaweynaha.
Dadka degan Siliga Tawfiiq ee masaakiinta cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Waa la khiyaanay, khiyaanatii ugu weyneed ayaana lagu dhigay. Waxaana khiyaanay Xasan Sheekh Maxamuud, Muungaab iyo weliba guddoomiyaha degmada.
Dunyadii waa laysku daba dhigay, waana la dhacay. Haddeerna waana loo shawraa oo waxaa nala kugu shawraa in la yidhaahdo waan si fiicanaa guri nala kugu dhisay, kanay tahay la yidhaahdo. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya dad la arki doono ama la og yahay. Waxa waaye annaka waa dhacannahay. Caalamkaan u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, carabkaan u sheegaynaa, ciddii waxgarataan u sheegaynaa, dalya dibadaan u sheegaynaa, waa dhacannahay.
Gudoomiyaha magaciisa?
Codsanayaa in wax laga qabto.
Gudoomiyaha.
Waddankayga waa ku dhimanayna.
Gudoomiyaha Fargax.
Siliga Tawfiiq.
Markaan tagno degmada oo u tagno guddoomiyaha Fargax, waa naxira. Markaan tagno laanta, waa naxiraya. Meel kasta degmada waa nala ku xiraa, saldhigga waa nala ku xiraa. Annaka xaqaygii waa nala duudsiiyey. Waa taagannahay, ma hari doono, harina mayno. Dowladda ha ogaato, tagdambo dhalaya ha ogaato, madaxweyne hadduu joogo ha ogaado. Noota bahashiisii maarata, bahashii aheeday noola oostadiisiyaa nala ku qalbay. Annaguna aan ku degnoon dhahayn qof walba booskeediyaa la siihaa, dhulkaa laydin siihaa. Noola oostadii madaxweynaha nala ku qalbay. Dowladdu ha ogaado, caalamku ha ogaado, waxba nalama siin. 440 qof oo gobol lacagtii laga qabo aa bannaanka taagan, waaga bannaanka taagan. Waxaan rabnaa in nala ku soo baxo, nala ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali gal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiin halkaan ka salaamaya. Maantay dhici hore waaba la ogay, qoray iyo ciidamada biliiska iyo ciidamada amniga iyo ciidamada dowladda, dhammaan ummadoo dhan baa og in lala dhacay, deegaankii o dhan la dhacay. Siliga Tawfiiq waa waxaan ka hadlaayo. Dibadeed lacagtaa la qaatay, dhulkiina waa la qaatay. Maanta waxay keeneen in ay yidhaahdaan dadkii dhulka beenta markii hore lagu siiyey, dulumka lagu siiyey, in ay loo rumeeyo, la yidhaahdo guddoomiye degmada Yaaqshiid qaab ololeeyahay oo u ololeeyahay in uu ka been sheego, naga been sheego, annagoo nool oo nafa nagu jirtoo taagan ilaa maalinta ilaa haddana taagan. Maxkamadda gobolka Banaadir dacwadeenu jirtaa. Juhdi waqtigaa ku bixinay, odayaal dhaqameedaan juhdi ku bixinay, xildhibaanaan juhdi ku bixinay, dhaqaalaheynaan ku bixinay, agabkaynaa lagu baabiyey, dhulkiyaa la.